Bulshada ku nool caasimada dalka Hargeysa ayaa soo dhaweeyey waxa qabadka muuqda ee maayarka caasimada dalka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka qabtay caasimada dalka Hargeysa. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday wadooyin ka socda caasimadda Hargeysa, qaar dhamaystiray iyo qaar hadda lagu howlayahay qorshayntooda. Qaar ka mid a bulshada caasimadda ayaa ka dareen celiyey waxqabadka muuqda ee maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyna goobtaasi waxaa ka hadlay siyaasi Ibraahim Raage iyo Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada caasimadda Hargeysa ku nool. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warramaya.
Hargeysa waxaan u malaynayaa bilaa raflihii kala raray ee intuu dumbuq iyo kala raray, xaafadaha kala raray ee dee magaalada kala baxbixiyey, iyo nin Axmedday la yidhaahdo xaafadan u sameeyey, balogyada u sameeyey, labada midna Hargeysa uma dhalan. Waxaan isleeyahay maayarkii qudhahaa ee soo maray ee magaalada dee jidadkeeda hagaajiyey ee magaalada yidhi wixeedaan ku dhisay inuu Cabdikariim Axmed Mooge yahay. Hargeysa waxaan leeyahay caasimadeeda markii Boorama la joogay, horta aniga iyo Ibraahim, aniga iyo Cabdillahi Askar baan ku dhawaaqnoo nidhi odayaasha. Cabdillahi Askar baan waar caasimadda caddeeya dhe. Cabdillahi Askar baa deetantu ku noqday odayaashii yidhi caasimadda imika ku caddeeya halkaa. Raggii inay caasimad tahay horta dee Boorama kaga dhawaaqay baanu nahay ee Cabdillahi Askar iyo anigu aanu nidhi odayaasha caddeeya. Waxaan sheegayaa caasimaddu waxay u baahan tahay dad isku xidhan, dad walaala'a, dad wada dhisanaya, dad dhannaba aan dhan ka rarin, dhan walba ka hagaajiya.
Halkaa bridge-ka lama mari karayn urta iyo wixii yaallay. Waxa tusaale inagu filan dooxa Hargeysa keliya. Dooxii maanta burciidii baa soo noqotay oo isagoo dumayaa la dhisay, waxaana dhisay maamulka. Kuwii horeyna waxbay qabteen, kii ka horeyna waxbuu qabtay, ninba ninbuu wax u dhiibaya. Waxa weeyaan Ilaah bayna dilaya anaan inaba riixay. Ninkaa ina Mooga la yidhahdo waa inan keeni. Waxa weeyaan wax badan buu qabto inoo muuqda. Waddooyinkaa qofkii caqliga dhiban wuu arkaya. Magaalada markaanu ku dhalanaynu joogi jirnana waxaan lama arko. Raggan waaweyn inta hadlaanay haddaanu daantaan nahay iyo haddaanu daantaan nahay lama aqo. Dadku wada yahay laysma aqo, gura lagu wada jira. War cudurkan nagu dhacaynu kala nimi qaaxiya meel baas, innagoo ummadda u eg oo qurux badan oo culture leh oo akhlaaq la baynu qaxnay, innagoo bedelana waynu nimi. Warnimayo waxay yeelaysaa waynu bedelno meeshan ka nimi, magaca samada laga bixiyaa, qaaxaynu qaxa kala nimi. War cudurka lala soo noqday, foosha iyo xasadka iyo aragxumida lala soo noqday laga joojiyo. Magaalada ayaa la qaybin. Ina Moogana waa inan keeniyo, wayna keeni. Ina Mooga ku dhashay laba nooba reer Mooga ku dhashay, reer laba nooba kowde waynu soo garanayna. Markaa magaalada yaa la qaybin.
Dee waddadani soo degayay, qofkii sii baxayay wuu arkayay. Dee magaaladan odhan karaa maxaa la dhahdaa waddadani hadal iyo hogna ma baahna.
Wadooyinka tan mooyaane dee wadooyin ciiddaa ka badanna waa la sameeyey. Intiina Mooga joogay si fiican baa loo sameeyey waddooyinka. Ninkaasi si weyn buu uga shaqeeyey dalka. Ee waddo jajababa imanka way yaryihiin, waddadii jajabka waynagu soo yaraanayaanba. Hadduu xoogaa dambe inoo sii joogo, haddii ilahaydhaa, waddooyinku way inoo wada samaysmayaan ee ninkaa ha lala shaqeeyo.
Tanaa iminka la wadaa, kuwa dambana waa la samaynayaa, waxa dhibanna walaalayaal waa la samaynayaa. Cadaalad baa ina deeqda haddii laydhaa, waxa dhiban waa la samaynayaa. Sidaa ogaada, dalkeennu wuu ina deeqayaa, dee aan iimaansanno.
Faa'iiday noo leedahay wadda waasac oo si fiican loo maray. Markii hore waan isla kadeednaynbo, halkan iyaa laga taraarxay ilamaa Sabaxareed buu gaadhigu ku dhacayay iminka, laakiin maasha Allah, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Allah noo daayo, Ilaahay noogu wado, waanu soo ducaynaynaa.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.